Lmariida. Xadiidka 11aad, thamaratu sabri, sabarka iyo midhaha laga gurto. Asabru, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: asabru diyaa, asabru diyaa. Sabarku waa nal, sabarku waa iftiin. Asabru diyaa, sabarku waa iftiin. Thamaratu asabri, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: asabru diyaa. Sabarku waxa weeyaan waa maxay? Waxaa weeye waa iftiin. Xadiidka 12aad, altamasuku bikhuluqi rifqi, yacni waa inaad gowsaha ku qabsataay, maxaa la yidhahdaa, dhimrinta, inaad qof dhimrin fiican noqoto. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, hooyadina Caaisha: calayki birifqi, calayki birifqi. Nabiga aflagaadeeyeen, waxay ku dhaheen: assaamu calayk. Assaam, laamka haddii laga gooyo waa dhimo. Assalaamu waa duco, assaamu waa dhimo. Nabigu marka waa maqlay alayh salatu wasalaam, markaasuu yidhi: wacalaykum, idinkuna dhinta. Geeridu waa xaqe, idinkuna dhinta. Kadibna hooyadan Caaisha mayna ku baraarugin kelimadan ee nabigu inuu fahmay, mayna ku baraarugin. Markaasay tidhi: wacalaykum assaamu wallacna, wacalaykum assaamu wallacna. Dhinta dushiina Allaha yeelo turidda laazim. Miyaadan maqlaynin bay ku tiri, waxay ku dhaheen miyaadan maqlaynin buu yidhi. Waxaan anu ugu jawaabay: wacalaykum baan ku yidhi, ani idinkaba aan dhimanno, aakhiraas kugu teginaya. 12 xadiid halkaa ku akrinay, aan dib usoo muraajacayna. Marka xadiidka koobaad muxuu ka hadlaya? Caqiidada. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: aamantu billah. Xadiidka labaadna qaraaba xidhiidhinta. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: siluu arxaamakum, qaraabadiina xidhiidhiya. Xadiidka saddexaad, qur-aankoo la akhriyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: iqra'u lqur'aana, qur'aanka aqriya. Xadiidka afraad, annahyu can alxasad, xaasidnimadoo laysu diidan yahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa taxaasaduu, xasdina. Xadiidka shanaad, fadlu salaati, salaada fadligeeda. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alsalaatu nuurun, salaadu waa nuur iyo iftiin. Xadiidka lixaad, ixsaanu lwuduu, waysada in la qurxiyo. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: atimu lwuduu'a, war waysada qurxiya. Xadiidka toddobaad, itcaamu ljaa'ici, dadka alhadiyatu tajlibu lmaxaba, in wax laysu hadiyeeyo jacaylka ayay soo jiidaa. Qaala rasuulu llahi sala alla alay salam: tahaadow taxaabu, war wax isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaan. Xadiidka 10aad, alxathu can ziyaarati almariidi, dhiirigelin iyo boorin qofka xanuunsan in lasoo booqdo, laysku dhiirigeliyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: cuudu lmariida, war qofka xanuunsan soo booqda. Xadiidka 11aad, thamaratu sabri, dulqaadka iyo adkaysiga midhaha laga gurta iyo fawaa'idda laga helo. Qaala rasuulu llahi sal ly salam: alsabru diyaa, sabarku waa iftiin.
Dulqaadkii adkaysu waa iftiin. Xadiidka 12aad, attamasuku bikhuluqi rifqi, yani dhimrinta akhlaaqdeeda in si fiican loogu dhego, lagu adkaado dhimrinta iyo jilayca. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: calayki birifqi. Caaisha ayaa nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, Caaishoy tur, Caaishay tur. Soo dhawaada kulligeen, Allah idin barakeeyo. Bismi illah. Aamiin. Idinkan Allah idin xifdiyo. Gaadhsiiya walaalihiina kale. 12 kalaan bilaabaynaa. Halkaasi waa maxay? Waxaa weeyaan waa 12 iyo 12 oo idinkaas 25 xadiis baan maanta ku dayn doonaa oon ka falaxalan doonaa haddii Al raalli ka noqdo. Ka war haddaad caawa la tagto 25 xadiis oo kooban oo ku duuban, bal ka warrama. Khulaasadii hadda u dambaysaan soo gelin doonaa insha Allahu tacala, haddaa la yidhahdo intii u dambaysay saad markaaba u qabsato. Waxaasoo dhan waxaa igu keenaya inaan mar walba dadkeenna u miirno maskaxda maxaa anfacaya. Yaa soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Yaa doonaya sadaqa inuu u bixiyo waalidkii oo ku bixiyo maxay? Xooggiisa. Lacag maa waxaa idin weydiinayo. Yaa ku bixin? Yaa waalidkii fadhigan cibaadada ah yaa u niyoonaya? Yaa niyadiisa hadda bedelaya? Yaa niyadiisa bedelaya oo dhahaya: yaa Allah, waad i aragtaa, ilaahu xooggaygan iyo dacwadan aan gudanayo iyo fadhigaygan iyo cilmigan aan qaadanayo, ilaahu waalidkay, ilaahu hadday dhinteen, hadday nool yihiin, ilaahu ilmahayga xanuunsan, ilaahu arsaaqada noo waasici, ilaahu guriga noogu wanaaji. Haa, sidaas weeye. Xadiidka 13aad, taqdiimu nasiixa, in la isla taliyo oo talada la isu miiro oo si mataqaanaa nasiixada. Inagu nasiixa un baan inta badan dhahnaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: addiinu nasiixa. Diintu waa daacadnimo, diintu waa daacadnimo, yacni daacaddu waa naseexa laga wadaa. Yaa diinta islaamku waa naseexo, bimacnaa waa daacadnimo, inaad qofka muslimka ee walaalkaa ah aad wax fiican u sheegto, qaab fiican ugu sheegto, goob fiican ugu sheegto, diinteenna ayay ka mid tahay. Addiinu diinka almucaraf bilalifi wallaam, diinka lagu tacriifiye alif iyo laam, diinta islaamka loola jeedaa. Siduu Alla yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam, ina addiina cinda Allahi alislaam. Addiinu, diinta islaamka in loola jeedo alifkii iyo laamkaad ku garanaysaa. Almucarafi bilalifi wallaam waa diinta islaamka loola jeeda. Dabcan waxaa lagu daraaseeya luqada carabiga. Addiinu diinku, addiinu diinka islaamku, diintu waa annasiixatu, waa daacadnimo, waa nasiixo wey, waana ayaan isku leenahay weeye, xoog iskuma lihin. Xadiidka 14aad, altaxdiiru min alkadib, in beenta layska ilaaliyo, beenta in layska digo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: iyaakum waalkadiba, idinka iyo waxaan idinkala digayaa beenta, idinka iyo waxaan idinkala fogeynayaa beenta. War beenta iska ilaaliya, beentu waa qiyaamada adduunyadan ka hadlay. Adoo adduunyada jooga yaa laga yaabaa in looxul maxfuudka lagugu qoro beenaale. Ina arajula, ninbaa wuxuu sheegayaa been. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: iyaakum walkadiba faina alkadiba yahdi ilfujuur waina alfujuura yahdi ila annaar wama yazaalu rajulu yakdibu wayataxaraa bilkidba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Dad baa say beenta dhaqan iyo caado oga dhigtaan, looxul maxfuudkaba loogu qori waa beenaale. Laa ilaaha ila Allah. Runtana waa sidoo kale lagu qoray, hebel waa runlow, soo ma? Altaxdiiru min alkadib. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: iyaakum waalkadiba, idinkiiyo been baan idinkala fogeynayaa, idinkiiyo been baan idinkala digayaa. Maantana beentu way badatay, waa ujeedaan social media, waad ujeedaan waxa la buunbuuninayo ee la balbaarinhayo ee beenta ah, waad ujeedaan. Baraankigu asalkiisoo beenun maahayn, baraankigu asalkiisu beenun buu ahaa, soo maa? Maxaa been halkaa ummadda laga soo dhargiyey? Alla, maxaa aakhara laysu imaan doonaa? Dad baraankii samaynaya aakhara la keeni doonaa si toos ah, kuwa u samaynaya baraankii yaa qiyaamo la keeni doonaa, la daawan doonaa, ha waa la daawan doonaa kuwa.
Balaayo dhan buu sheegani, dadkii baa mataqaanaa bururaya, way u naxayaan. Waa baraanki. Qofka aakhare xaggee tegi doonaa? Intii baraankiga samayn jirtay wax liibaana ma aragteen? Arki maysaan haddayna ka toobadkeenin, haddayna ka toobadkeenin. Marka laakiin waa u nasteexaynaynaa innagoo xadiidkaa soo maray 13aad, addiinu nasiixa, waanu nasteexaynaynaa, war waxaa iska daaya. Xadiidka 14aad, altaxdiiru min alkadib. Nabigeenna liya: iyaakum walkadib, war beenta iska ilaaliya, war been baan idinkala digayaa. Xadiidka 15aad, annahyu can alghadabi, waa reebidna laga reebaya cadhada macno la'aanta ah, cadhada argosiga ah. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa taqdab. Nin baa u yimid oo ii dardaaran, wuxuu ku yidhi: laa taqdaba. Faradada miraaran, qaala: laa taqdaba. Waa ku celceliyo, wuxuu yidhi: ha cadhoonin, ha cadhoonin. Maxaa laga wadaa? Ha aargoosanin. Qof kastoo bini aadam waa cadhoonayaa. Meesha laba qaacido un weeye. Waxa aad ku cadhoonayso wax macquula ha noqdo oo lagu cadhoon karo. Haddaad cadhootana ha aargoosanin. Sunnadii nabiga raac sala allahu calayh wasalam een muxaadarada goonida aan ka dhignay cadhada iyo axkaamteeda. Haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad fadhiisan tahay, haddaad fadhida seexo, soo weysayso, laba ragcadood tuko. Acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaani alrajiimi min hamzihi wa nafkhihi wa naffihi dhawaa kaa tegaya. Asbaabtaa la imow, wa ilaa cadhadu waxa reere burburiya soo cadho ma aha, waxa laysu laynaya soo cadho ma aha, dhiig daadanaya waxaa daadinaya soo dhiig soo cadho kama bilaaban. Cadhadu waa shar oo dhan bay asal u tahay. Laa taqdab. Saddexdaa xadiid baa isku soo daraya. Xadiidka 13aad, taqdiimu nasiixa, wuxuu ka hadlayay diinta in daacad loo noqdo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: addiinu nasiixa, diintu waa daacadnimo iyo nasteexo. Xadiidka 14aad, altaxdiiru min alkadibi, beenta oona looga digayo. Qaala rasuulu llahi sal ly salam: iyaakum alkadiba, idinkiyo been baan idinkala dheeraynaya oo idinka digaya. Xadiidka 15aad, annahyu can alghadabi, reebidna laga reebaya cadhada. Qaala rasuulu llahi sal ly salam: laa tagdaba, ha cadhoonin buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Ama xadiidka 16aad, annahyu can altabaagudi, reebidna laga reebayo inaan dabada isu jeedinno oo aan kala go'no oon kala cadhonon oon kala jeedsanno. Qaala rasuulu llahi sal ly salam: laa tabaaqaduu, war ha isu daba jeedinina. Laa tabaaqaduu, war ha kala fogaanina. Laa tabaaqaduu, war ha kala go'ina. Laa tabaaqaduu, war ha kala cararina. Idinkoo isu cadhaysan ha isu daba jeedinina. Nabigu waa noo diidayaa sala allahu caleyh wasalam. Amaa xadiidka 17aad, altasmiyatu qabla aطacaam, intaadan maxaa la yidhaha wax cunin ama wax cabin inaad bisinka qabsato, bismi illaah. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waxa uu sami illaaha, war bismi illaahi dhe, sami illaaha, war bismi illaahi dhe. Wiil yar buu la dardaarmay: yaa ghulaamu sami illaaha wakul biyamiinika wakul mima yaliika. Yaa ghulaamu sami illaah, bismi illaahi dhe. Markaad wax cunayso bismi illaahi dhe. Markaad guriga soo gelayso oo bismillaahi ku soo gasho, shaydaankii waa kaa hadhaya. Haddaad soo gasho oo cuntadii lagu keeno oo bismillaahi aad dhahdo, shaydaankii haddana waa sii cararaya. Haddaad bismillaahi dhihi weydo, waa kula soo gelayaa, cuntada iyo cabitaanka waa uu kula cunayaa. Meel ay kaa martay mar dambe ma garanayso cuntadaas, meel ay kaa martay adoo durba gaajisa ma arkaysa daqiiqad kadib iyo saacad kadib, leanna.